Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Wadamada Madaxweyne Xasan Sheekh la dagaalamay iyo wadamadii madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dagaalamay, farqiga u dhexeeya. Xasan Sheekh Maxamuud oo bilowgiisii doorashada halis galay, af iyo xaasna ka badbaaday, xitaa in la sameeyo ayuu ku sigtay. Yaa arrintaasi sameeyey? Muuqaalkan ayaan ku soo koobayaa. Waxaan sidoo kale eegayaa Turkigu muxuu runta ugu sheegi la'yahay Itoobiya, isagoo og in Soomaaliya duulaan lagu yahay, mase laga yaabaa in uu gacanta ka taaga arrintan? Waxaan sidoo kale eegi doonnaa Xasan Sheekh ma noqdo hogaamiye dhaba? Fariinta Itoobiya uu u diray siday uga fal celisay ayaan soo koobayaa. Dagaalka Masar iyo Itoobiya saamaynta uu ku yeelan karo Soomaaliyana waan eegi doonaa. Qodobka doodase waxuu noqonayaa haddii Masar iyo Itoobiya ay heshiiyaan, xalka Soomaaliya waa sidee? Nagula wadaag qaybta commentiga. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad intaanan gelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like inaad saartid, maadaama uu muhiim noo yahay inaad gacantaada noogu hiliso. Waa hagaag. Waddamada Madaxweyne Xasan Sheekh la dagaalamay iyo sababta ula dagaalamay, iyo waddamada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo la dagaalamay iyo sababta ula dagaalamay, farqiga u dhexeeya ayaan soo koobaya. Kow, Farmaajo horta waxuu la dagaalamay dalalka Kenya, Masar, Imaaraadka iyo Jabuuti. Intaba xiriirka loo jaray oo wax xiriira lama lahayn Farmaajo, laakiin sababaha xiriirka loogu jaray way kala duwanaayeen. Mid walba qorsho gooniya ayaa loogu jaray, mid shaksiyan ayaa loogu jaray, mid Soomaaliya ayuu kala dhexey dagaal. Waxaan rabaa marka qaybtan inaan ku soo koobo. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, Xasan Sheekh wuxuu la ahaa saaxiib, laakiin Farmaajo waa la dagaalamay. Sababta ula dagaalamay bilowgiisii doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa dhistay dowladda Qatar oo Fahad Yaasiin uu wakiil u ahaa. Xasan Sheekhna waxaa garab taagnaa dowladda Imaaraadka oo dhisaya isagana. Waa bilowgii doorashada 2017-kii. Farmaajo ee markii la doortay 2017-kii bishii sideedaad, waa bishii saddexaad aan idhahdee, wuxuu qaaday durbadiiba tallaabooyin lagu xirayo saldhigyo Imaaraadka uu ku lahaa Muqdisho. Tallaabadii ugu horreysa waxay ahayd 2018-kii, markii xeerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho ciidan Imaaraadka uu ku dhisay oo uu tababaray oo qalabeysnaa in la burburiyo guud ahaanba, lagala wareegay hubkii iyo gaadiidkii oo subax weerar lagu qaaday. Tallaabadii koobaad ayay ahayd. Imaaraadku markaas iyagoo og in Farmaajo Qatar ay dhisatay ayay guud ahaanba waxay sameeyeen dhabar jibin, wax la yidhahdo dhabarka toogasho. Qatar oo markaas dagaal kula jirtay dalalka Khaliijka, hadday tahay Sacuudiga, haddii ay tahay Imaaraadka, Baxreen, adiga waddamada Khaliijka ugu tunka weyn, Qatar ay go'doomiyey markaas oo waxay ku jirta go'doon. Farmaajo marka isagoo intaasi fahamsan ayuu qaaday tallaabo uu xiriirku ugu jarayo Imaaraadka Carabta, yacni tallaabo uu meesha uga saarayaba. Farmaajo marka laba sabab ayuu ku sababaynaya. Kow, in la tirtiro faragelinta ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, iyo qodobka labaadoo ah in Khaliijkoo markaas dagaal kula jira Qatar isaguu soo dhoweysto. Haddaba Imaaraadku wuxuu si indhala'aan u taageerayay markaas mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif oo ahaa raggii ugu tunka weynaa mucaaradka ayaa la dagaalamayay Qatar, Imaaraadkana wuxuu taageeraya raggan. Farmaajo marka waa fahamsanaa saamaynta Imaaraadka gudaha Soomaaliya, sababtay tahay nin ogow ahaa saamaynta ku leeyihiin dowladda dhexdeeda, mucaaradka dhexdiisa, maamul goboleedyada. Intaas wuu fahamsanaa aba wuu ogaa. Sababta marka Farmaajo ula dagaalamayay dowladda Imaaraadka waxay laba qodob oo ah: kow, saaxiibtinimada Qatar inuu ilaaliyo, iyo qodobka labaad oo ah saamaynta mucaaradku ay ku leeyihiin dowladda in la wiiqo.
Waad la socotaan lacagihii lagu qabta garoonka Aadan Cadde 7da milyan ahaa. Waad la socotaan markii Rooble uu yimid, markii dambe waa kii baldhaqoo furay albaabada Imaaraadka. Intaas tallaabooyinkaasi waxay ahaayeen in Imaaraadku aysan ka ololayn gudaha Soomaaliya, laakiin dhabarjibin ayay samaynayeen iyaguna. Waa qodobka koowaad. Waddamada kaloo la dagaalama Masaraa ka mid ahayd. Sababtu Masar ula dagaalamay waxay ahayd saaxiibtinimada Etoobiya. Farmaajo markii uu yimid wuxuu furay galka Etoobiya oo markaas xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya uusan wanaagsanayn. Wuxuu soo dhoweystay ra'iisul wasaare Abiy si weliba aan gabasho lahayn. Saaxiib ayay noqdeen heer loogu yeero in Abiy uu yahay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya. Isbahaysi ayay galeen Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya, saddex geesooda. Sababta marka Qaahira uu ula dagaalamay Farmaajo waxay ahayd saaxiibtinimada Etoobiya inuu ku ilaalinayay, maadaama markaas ay isku haysteen biyo-xireenka webiga Neelka oo Itoobiyaanku ay si weyn ula dagaalameen Qaahira. Masarna sababtaas ayaa xiriirka loogu jaray. Inkastoo misaarada qudhooda dhowr tallaabo ay qaadeen oo gudaha Soomaaliya ay ka qabteen shaqooyin waaweyn oo dowladda lagu markaasi looga soo horjeeday, laguna garab siinayay siyaasiyiinta mucaaradka. Waana sababta labaad ee Farmaajo ula dagaalamay dowladda Masar. Wuxuu sidoo kale la dagaalamay dowladda Kenya. Kenya iyo Soomaaliya markaas waxaa ka dhexeeya loolanka badda. Qadiyaddaas ayay ahayd qadiyadda loo dagaalamayay ee ma ahayn qadiyad shaqsi. Waxaana markaas xil ka hayay ee Kenya Uhuru Kenyatta. Farmaajo wuxuu la dagaalamay dowladda Kenya, yacni qadiyadda badda oo markaasi taagneed awgeed, iyo in magaalada Nairobi ee dalka Kenya fariisin ay u ahayd siyaasiyiin mucaarada. Labada sabab ee Farmaajo ula dagaalamayay dowladda Kenya sidaasay ahayd. Muxuu ula dagaalamay Jabuuti marka? Jabuuti Farmaajo waxaa laga soo xigtay col gaara inuusan u qabin, laakiin saaxiibo Farmaajo uu lahaa iyo Jabuuti ay col ahaayeen. Sidaa daraaddeedna sababtu ay ahayd Jabuuti loola dagaalamay in Farmaajo iyo saaxiibadiisa ay kala fogeynaysay. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, markaas wuxuu si weyn u soo dhoweystay mucaaradka. Waana sababta kale aba sababta afaraad ee waddankaasi uu ula dagaalamay ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 2022-kii doorashadii bishii May 15-keedii dhacday wixii ka dambeeyey, Xasan Sheekh ayaa ku guulaystay hoggaanka dalka. Xasan Sheekh dagaalkii ugu horreeyey uu qaaday waxa uu ahaa Etoobiya. Ma jirin dagaal kale oo uu qaaday Xasan Sheekh. Sheekada aan dib idii celiyo, waxaan ku sheegay bilowgii in Xasan Sheekh afya xasow ka badbaaday inuu galo, weliba uu ku sigtay in la sumeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya markii la doortay socdaalkiisii ugu horreeyey wuxuu ku tegey ee magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtu arrimaha Soomaaliya marka loo fiiriyo iyo siyaasiyiinta xiriirka la leeyihiin way jiraan Xasan Sheekh inay aad ugu dhowaayeen, way jirtaa oo saaxiib ay la ahaayeen. Weliba dhaqaalaha doorashada Xasan Sheekh uu ku guulaysta 50% ay bixiyeen, way jirtaa oo ma qarsoona. Laakiin haddana marka la fiiriyo si ayay ula dagaalamayeen madaxweynaha Soomaaliya markii uu guulaystay. Sababtuna maxay ahayd? Sida warbixintu sheegayso, waxaa jira heshiis Imaaraadku markhaati ka ahaa saddex nin oo Xasan Sheekh loo sheegay haddii uu ku guulaysto midkood inuu ka dhigo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Saciid Daniya ku jira saddexda nin ee Imaaraadku soo gudbiyey. Sababtuna waxay ahayd in ay isku helaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare Imaaraadka daacad u ah. Madaxweyne Xasan Sheekh dheg jalaq uma siin fariintii ka timid Imaaraadka. Wuxuu magacaabay Xamse Cabdi Barre oo xisbiga UPD nambar fiican ka joogay, saaxiibna la ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Meesha koowaad ee Imaaraadku uu ka gadooday meeshaasay ahayd. Madaxweynuhu markii uu magacaabay ra'iisul wasaaraha, safarkii ugu horreey ayuu ku tegay Imaaraadka. Socdaalkaas madaxweynaha waxaa la geliyey go'doon, sida warbixintu sheegayso. Waxaa la isku dayay in la duro madaxweynaha oo lagu duro sun jirkiisa galaysa, laakiin Allah ayaa ka badbaadiyey. Muddo ayaa la weysanaa madaxweynuhu ku aamusnaa waddanka Imaaraadka, oo xitaa la yidhi Talaabiibuu tegey Sirdoon Israa'iiluu la soo shiray, Israa'iilaa la geeyey, warkaasaa suuqa la soo geliyey, laakiin ma tegey madaxweynuhu Talaabiib. Waxaa markii dambe la yidhi madaxweynuhu wuxuu ku xanuunsaday Imaaraadka Carabta oo cisbitaal ayuu ku jiraa. Sargaal aad ugu dhow madaxweynaha oo arrintan la wadaago waxa uu yidhi madaxweynuhu af iyo xaas ayuu ka badbaaday. Arrintaasna waxay dhalisay kala shaki iyo in madaxweynuhu uu qaato go'aan ah inuu ka shakiyo Imaaraadka. Imaaraadku intaasi kuma joojin. Sida warbixintuu sheegaysa, markii lasoo dhisay xukuumadda waxay u yeertay qaar ka mid a golaha wasiirada oo markaasi u arkaysa inay cilaaqaad la samayn karto, oo uu ku jiray wasiirka gaashaandhig. Sida warbixintu ay xusayso, tallaabooyinkaas oo dhan waxay ahaayeen tallaabooyin lagu handadayo dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya markii uu ku soo laabto dalka, arrintii wuxuu la wadaagay, sida warbixintu sheegayso, mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka, wuxuuna u sheegay in shirqoolkaasi uu dhacay, laakiin Imaaraadka markii shirqoolka uu ka fishilmay ay ka raaligeliyeen oo ay u sheegeen arrintaas inay tahay arrin gefa, madaxweynahana ay ka raaligeliyeen, xitaa lacag ay soo siiyeen, sida warbixintu nagu soo gaarto weeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh maalintaas ayuu go'aansaday inuu hoos u dhigo miiqaamkii uu joogay Imaaraadku. Yacni Xasan Sheekh mararka qaar dadku waxay yidhahdaan qab ayuu leeyahay oo ah in waddankii uu ka shakiyo, cilaaqaadkiisa uu hoos u dhigo oo meesha ka saara ugu dambeys. Madaxweynuhu markii arrintaasi ay dhacday, waxaa marka miiska yiilay warbixin Qadar ka timid oo ah haddii aad doonaysaan inaan albaabada Dooxa furno, Imaaraadka hoos u dhiga xiriirkiisa. Madaxweynuhu wuxuu qaata marka go'aan ah in Qadar la soo dhoweeyo, Imaaraadkii Qatarna si wada jira loola macaamilo. Yacni sidii Farmaajo u xiray albaabka Imaaraadka, albaabka Qatarna uu u furay inaan la samayn oo Qatarna la furo, Imaaraadkuna uu furnaado. Imaaraadku iyagoo ka duulaya arrimahaas fahamsanna in madaxweynuhu uu fahmay, waxay sameeyeen inay heshiis militari la galaan Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhiggaa la geeyey Dubay, heshiisaa lasoo saxiixay. Heshiiskaas marka waxaa ku jiray hoosgelisyo badan oo waaweyn oo mid ay qayb ka tahay in Imaaraadku sida ay doonaan u maamuli karaan ciidanka. Waxaa la yidhi muddo sanad gudaheeda 30,000 oo ciidan ah lagu dhiso. Saddex saddex bilood ayaa ciidanka loo tababarayay. Shan xero ayaa loo qaybiyey ciidankii: xero ku taalla Uganda, xero ku taalla Masar, xero ku taalla Jabuuti, mid Imaaraadka ku taalla iyo mid Eritrea ku taalla. Shantaasi xero ayaa loo qaybiyey ciidankii la qoray oo Mahad Salaad lagu wareejiyey galka ciidankaas. Ciidankaas la dhisaya Imaaraadku uu dhisayey oo muddo sanad gudaheeda 30,000 oo ciidana in lagu dhiso qorshuhu uu ahaa, ee casharada ciidanka la barayay Imaaraadka iska lahaa, macallimiinta tababarayana waxaa iska lahaa dalalka ciidankaas xerooyinkooda ay ka joogaan. Qarashka lagu tababarayo iyo mushaarka macallimiintu ay qaadanayaan Imaaraadka bixinaya. Yacni Soomaaliya waxay ku lahayd oo kaliya lahaanshaha ciidanka oo kaliya ku lahayd, sistamka loo dhisayo, qaabka loo tababarayo, waxay qabanayaan intaasba shaqo kuma lahayn Soomaalidu. Arrintaas marka waa hoosgeliska ugu weyna ku jiray ciidankan in la baro casharo, inaysan ka amar qaadan saraakiisha Soomaalida, in Imaaraadku uu gacanta ku hayo, in saraakiisha Imaaraadka ay kaliya la shaqeeyaan. Xitaa Imaaraadku wuxuu la wareegay ciidankii Eritrea joogay oo 10,000 ku dhowaa. Intaasoo shaqo markii uu qabtay, saraakiishii ugu horrey waa askartii ugu horrey markii dalka lagu soo celiyey, waxaa la yidhi waa la carbinaya oo waxaa la baraya sistamka militariga, xeerarka ciidanka, sharciga militariga Soomaaliya iyo wadaniyadda wax la yidhahdo ayaa la baraya. Meeshaas waxaa ka dhashay inay iska hor yimaadaan saraakiishii Imaaraadka iyo saraakiishii ciidanka xoogga. Imaaraadku waxay isku dayeen inay ishor istaag ku sameeyaan arrintaas oo ay diidaan guud ahaanba. Arrintaasi markay dhacday, gadood ayaa bilowday, tababarkii ayaa hakad ku yimid, dhismihii ciidanka ayaa la kala jibiyey. Ugu dambayna waxay dhashay in golaha wasiirada la horgeeyo xeerkii militariga. Intaas oo tallaabo marka la qaadaya, xeerka heshiiska labada waddan ee militariga ama difaaca lama horgeeyo xitaa golaha wasiirada. Laba mar ayaa la horgeeyey, waa la soo diiday. Markii saddexaad waa la meel mariyey, waxaa la yidhi baarlamaanka ah la horgeeyo. Madaxweynuhu marka waa fahamsanaa ayaa laleeyahay arrintaas qorshaheeda in Imaaraadku doonaya inay dhisaan ciidamo calooshadu shaqaystayaal oo fara badan.
Berri ka maalin shaqada ay rabaan uga qabtaan Soomaaliya. Ugu dambayn, xiradii ciidanka ayaa lagu dhex dilay saraakiishii Imaaraadka ee shaqadaasi waday. Xiriirkii Imaaraadka iyo Soomaaliyana meeshaas ayuu hoos ugu dhacay. Dowladduna waxay furta galka ciidanka Turkiga oo intaas hakad ku jira halkaas sano ama labadaasi sano. Turkigu ma dhisin ciidan dowladeed oo dhaba. Ciidamo tababar uu socda markii Madaxweyne Xasan Sheekh la doorto kaliya ayaa loo dhammaystiray meeshaasi. Marka Xasan Sheekh ee Imaaraadka galkeeda ayuu hoos u dhigay hadda. Sida warbixintu sheegayso, dagaalkii Farmaajo uu la galay mid ka xun inuu la galo ayaana laga yaabaa. Imaaraadku marka kama tanaasulin shaqadii Soomaaliya, waxay u wareegeen in jaqafyadii u yiilla Muqdisho ay ka raraan oo Garowe geeyaan, Hargeysa geeyaan, Kismaayo geeyaan. Qorshahoodu marka hadda waa inay la macaamilaan maamulada oo kaliya, shaqooyinkaasina ay qabsadaan. Taas waxay ka dhigan tahay tallaabada ugu horraysa ee Xasan Sheekh uu u qaaday dhinacaas. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, marka waxay Xasan Sheekh iyo Farmaajo isaga mid yihiin inay fahmeen dhagartii Imaaraadka. Madaxweynuhu marka weli wuxuu saaxiib la yahay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, Sisi, madaxweynaha Masar, Qatar, Turkiga. Waa afarta waddan ee hadda ugu dhow Soomaaliya. Afartaas waddan ayaa hadda la dhihi karaa arrimaha Soomaaliya ayay u dhow yihiin. Waddan walba marka dan ayuu ka leeyahay Soomaaliya. Jabuuti danay ka leedahay Soomaaliya, Turkiga sidoo kale, Masar iyo Qatar sidoo kale. Meeshaas marka laga eego waddamadii Farmaajo la dagaalamay iyo waddamada Xasan Sheekh la dagaalamay, marka la isbarbar dhigo, waxaa suuragala in Xasan Sheekh isagana labada sano ku dhowaadka u dhiman hadda uu qaado tallaabooyin kaloo waaweyn. Dhanka kale, Turkigu muxuu runta ugu sheegi la'yahay Itoobiya, iyadoo la ogsoon yahay in duulaan lagu yahay biyaha Soomaaliya? Sida muuqanaysa, Turkigu runta uma sheegi kara Itoobiya, sababtay taa masaariix ayuu ka leeyahay, waana sababtaas sababta uusan u qaadi karin tallaabo deg dega. Waxaa suuragala marka Ankara inay hoos u dhigto inay ku kacdo Itoobiya. Dhanka kale marka laga eego Soomaaliya iyo Itoobiya, marka la isbarbardhigo cidda u dhow Turkiga, Soomaaliya u dhow, laakiin sababta u dhowaanshahaas waa in Ankara ay doonayso in dakhliga Soomaaliya ceegaga ceeriinka in la soo saaro 50-ka sane ee soo socota. Turkigu wuxuu ogyahay Itoobiyaanku inay aad u baahan yihiin oo waddan yihiin dadkiisu ay aad u fara badan yihiin, sidaa daraaddeedna ay ka jirto culeysyo arrintaasi ku saabsan inuusan ku ballaaro karin, laakiin Soomaaliya inuu ku ballaaro karo ayuu aaminsan yahay Erdogan, waana sababta uu uga xigsanayo dalalka danaha kala Soomaaliya. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynaya, daawadayaal. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonnaa warar, falaqayn iyo warbixinno ku saabsan qodobadan.